Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Dhila iisoo qortid haddaa waxaa rabto waa iisoo qori kartaa. Xor baata, waxaa rabto waa iisoo qori kartaa. Laakiin aniga haddaa dhilay dhahdo, saas dhilo kuma naqanayay. Hal ninaa i qabo, niman badan ima qabaan. Jarmalka intaasoo sanaa joogaa, weligeed ninta la iskuma sawirin, weligeed ninta la uma tegin. Maasha Allah, sharafaa ku joogaa. Dadka dhila dhila iisoo qoraayo ee caynaya habraha xanuunsan, dee Ilaahay ayaa niiga weyn, Ilaahay ayaa niiga weyn, ma fahanti? Haa, laakiin ani Rashta waa is jecelnahay. Dadka maseersan way dhibaysaa. Weligiinba waa daalaysiin, weligiinba nagu daba jira. Ani wallaahi waxa ani markii waxa layga celceliyo waaba jeclahaba. Waxa markii layga celceliyo oo layga celceliyo, adduunyadaaba u jeclaa. Waxaasaanba aad u jeclaa, waaba ku haystaaba. Waxa layga celceliyo, haa, waxa layga celceliyo baaba ku haystaa. Haa, naag Abgaala maaragta oo Daa-uuda, wixii laga celceliyo weeba sii jeclaataaba. Haa, markaa iga celcelisiin oo maaragta yacaysiin, waaba sii jeclaadaa. Waa any time aan sii jeclaanayo. Haa, saas waaye. Waxa haddii layga celiyo waa sii jeclaana ani, waa saas, ma fahanti? Haa, waxa haddii layga celceliyo oo maaragtay lee buunbuuniyo, waa sii jeclaanaa. Tashaatee dhila iisoo qora, waxa iisoo qora, shaqama ay ugu leedihiin. Midda kale, habrahan aniga caynaya, habartaan xuntaa ay dhehaysa, video baa haya, cod baa haya. Xataa codka haddaa soo qarxiso, habarya xuntaa oo gbda, xataa haddaa codka soo qarxiso oo eeba runtahaba oo Rashta adiga cod kuusoo duubo ku dhahay istaahil ma rabi saan waaye, waxa adi hadda sheegayso haddayba runtaa, xataa haddayba lacala run noqoto, xataa lagama yaabo neefa inaan noqo Rashta. Hadday lacala run noqoto, uma malaynayay, laakiin hadday noqoto xataa neefa inaan dartaa ula dagaalo oo fiidiyowda yacni codkaas ku qabsado lagama yaabo. Waa daaleyle, because naagaha gabarland dheeraa baa ahay, ma fahantay? Oo Abtiyaalo Daa-uude, gabdhaha Daa-uudtani yacni ninay ayada jeceshaa laguma diro, laguma diri karo ninay ayada jeceshaa. Haa, haddaa xataa haddaa rabto cod soo qarxi, codta haddaa soo qarxisa xataa oo Rashtaa saas dhahaa dhahosaay oo cod aa soo qarxisa xataa, ani ma nacay dee. Haa, ma nacay, naagta nacaysoo lagu diraayo ma ihi. Haa, because firi, waxaa u barateen nin iyo naagaa tala wadiin, nin iyo naagaa isku dirtiin. Nin na heblooy heblaaye, nintaada saas buu ku dhahayaa, nintaada wuu ducaaye, nintaada naag hebel buu la taagnaa, naagaa dhahdiina u barateen oo isku dirtiina qaadanayso. Ha, naag waxaa u barateen isku dirtiina qaadanayso oo waxaa samaysiin hebel saas buu ku dhahay aaminayso. Laakiin ani no, ma aaminayo. Xataa hadday run noqoto oo fiidiyo soo qarxiyo, ma aaminayo. Waaba kusii jeclaanaaba xataa hadday runtaa waayo. Ha, waaba sii jeclaanayaaba, jeceel baaba usii qaadaa. Tasheetee adila daalayo sister, ani jeceel baa usii qaadaya oo sii jeclaanaya. Xataa haddii codadtaas codtaas oo run noqdo, waad kusii haystaa taaganahay. Yaa wax ta bedeli karahe? Waxaanba taaganahaba waa ku haystaa. Yaa wax ta bedeli kara dee? Cid wax ta bedeli karta mala. Dadtaan i caynaayo aniga, ani haddaa i caaysiin, horaa laysoo caayey, horaa wax kasta laysoo dhahaye, laakiin cid wax ka bedeli karto ma lahan. Waa daalaysiin laha. Haa, cid wax ka bedeli karta ma laha. Ama halay caayo ama codad hala shishido, I don't care a taagana. Naagtaas habartaas oo qalalan cod maba haysaba. Habartaas qalalan cod maba haysaba, laakiin lacala hadday haysa xataa isoo qarxisa xataa, Ay rashtaa saas ku dhahayay ay dhahda xataa oo run noqota xataa, lagama yaabo inaan iska dhaafo. Wuxuu yahay anaa ku rabo, wax kastoo yaha maaragtay anaa ku jecel. Haddoo rabo hay caayo, no problem, anaa ku jecel, anaa ku rabo. Habarta waa waalantay, codaa soo qarxinaa, codaa soo qarxinaa. Rashta maaragtay ninka cod baa tahaya, naagtaas soo caynaayo, inaa saas ku nacaayo umalaysa hadda ta waran. Haa, habartaan suufi waa moogtaa, Sweden joogto. Habartaan Sweden joogto waa suufi. Waxaa usoo dhiibtay matoortan dhan waa loo soo dhiibay, arrintan dhan waa loo soo dhiibay. Waxaa usoo dhiibtay waa habarta farta la dhahaa, farta xaajiya usoo dhiibtay. Haa, waxaas ayadaa usoo dhiibtay. Waxay dhahday cod baa tahayaa dheh ninka, kadib ha ku naco. Yalaxu waa soo qabanaa ina adeer Yalaxow taalino.
Istaahiley.
See taabo?
Waa fiicana inaad raseta.
Wallahi in adeer waa fiicanahay. In adeero habro meeshaan ay daba dhigta, ma fahamta?
Habro oo iska waxa waaye maseersan miya?
Haa, waa i daba dhigteen, waa i daba dhigteen. Laba habro waaye, midna farta waaye, habarta farta la dhahayo, midna waxaa waaye Sweden ay joogtaa, habar xumo cajuusa oo qalalan waaye, ma fahamta?
Magaceed farta horta waa isla karbaashna hadda ka hor. Isla habeenkii dagaalka ka saarna haddaa xasuusato.
Haa, laakiin mid kalaa jirto soo baxday oo rashta mid ma arkin miya? Rashta life ay isla saasaarnaayeen marta aniga isdagaalnay oo tala tagnay. Ma arkin miya mid oo life oo lasoo turturaya, rashta usoo qaqabsanaya, ma arkin?
May wallaahi, anigu maba daawado maano in adeeray, haddaanan qolka ka hadlaynin ma daawado, horaa u socdaa qol kasta.
Mid waxaa jirta oo rashta soo qaqabsaday oo video life ay isla soo taltaleen baa jirto oo rooda qalalan dhaha, habar xumo oo tuurla waaye oo tooba leh. Habartaasaa ay daba dhigatay, ma daratay? Oo Daarood waa, waxaa waa ugaadeen ee sheegataa, ma fahamta? Ayadaa ay daba dhigatay.
Okay, mid nambaryaal u qoran yahay miya?
Haa, oo Sweden
2278 miya, something like that.
Haa, saas ayada borobiyo ayada waa.
Okay, Cardi B ay u eg tahay gabadhaas, laakiin intay kuu fadhi jirta bay style.
Intay ii fadhi jirtay, intay ii fadhi jirtay ayadii oo intay ii fadhido oo lifeta ila soo qaqabsanayso, nintii rashta la dhahayso ma shutaansan ayada.
Okay, ilee naagta waxay u dhadhakanaysaba oo intaas u rafanaysa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Horta horaa loo dhahay, moogtahay, ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama buqda goy. Ya.
Habartaan waay, habartaan lifeaas la saarneenbo, tan waay tan.
Ha, oo hoos hoos geeskaas jirto.
Huuda ma ahan ya, huuda ma huuda.
Ma hudo ma ahan, gabadha corona ma ahan.
Haa, gabadha tore ani waaye, midaan waaye.
Okay, tan hooseyso, ha, tan hooseyso.
Haa.
Waa aqaanaa islaantan oo jiiniska madow wadata maho, buluug miya mise madow?
Haa, waa isla sheekaysanayna markaan fiiri.
Oo naag meel iska saarto noqonin, nin ha fiirin. Ani hadda talaan ku siiyo walaaltinimo. Yes, exactly.
Maya, nin wax haysto.
Mane dumaashi, aniga ani waa soo shaqaystay, laakiin adiga weli ma shaqaysanin. Ani laba ii jooga, aniga ileeleeba inta kurka igu dhacaayo.
Huuda, dhegeyso Huuda, waxaas abaya lagama maarmo. Haddaa maanta 10 cunugood dhasho, ninka ma maarantid, waa u baahan tahay dee.
Dumaashi, waa maarmay aniga waa dhiftiyaqa, waa iska dhaafay, waa jooga dumaashi.
Marka fiir, midaa ku sheegaa.
Dumaashi, ani fircaana ahay, fircaan sunni mihi. Dumaashi, waa adkaysan karaa intaa rabo.
Habartaas waa tawaran oo aan soo qaqaban jiray. Habartii baa i caynayso.
Ma islaantii dhehaysa xabad ba iguma yaalo fircoona?
Habartii baa walaalow i caynaysa, habartii baa naftaas ii dashay.
War waxaa ayaa arki jiray, acuudu billaahi min. Ani waxaa isdhihi jiray, ma ogtahay gabdhaha oo ya oo fiyooraha maa la yiraa, fiyooro maa la yiraa, jiiniska iskuma dhajiyaan, maogta? Ilaa qoftaan xuuxu waaye waxay jiiniska iskugu jiidayso.
Mujeedaa habarta, habartii waay habarta martaa rashta isku dhacnay aan tala tagnay aragtay. Life ee la soo qabsatay, mujeedida oo sheekaysan obaane.
Okay, barnaamijka dhanba waxa waaye miya istaahil hay aragto?
Haa, i dhegeysee, Habartaan martaan nintii isku dhacnay, awal way isoo qaqabsan jirtay, way ii imaan jirtay, waa sheekaysan jirnay, saaxiibay ila ahayd. Sweden ay joogtaa, taleefontaasaa iska baran, aqoonta la iskuma lahayn. Waa aragta hadda, waa ku tusay ani huudiya iidaa isla saarnay lifeta. Kadib habartii waxay samaysay, martaan nintaan anay isku xanaaqnay oon tala tagnay oo xoogaa khilaafna soo tala dhex tala buuq oon tala aamusnay, nintii bay live la soo qabsatay, la sheekaystay, shutaansatay si live weliba way isla sheekeysteen. Kadib habartii waxay samaysay, maaragtay, waxay samaysay markay isla sheekeysteen, maxaa la dhahaye, rashta mootahay iyada isla sheekaysanayeen, way isshutaansanayeen. Kadib anigii baa meesha soo dalay oo nintii maaragta kusoo noqday Yalaxow, ma fahantay? Martaa kusoo noqday wuxuu joojiyey inuu live la soo qabsado habarta oo la sheekaystuu joojiyey. Kadib habartii martii laga joojiyey inuu la xiriiro oo la sheekaysto, marta aniga usoo noqday, habartii maalintaas kadib waaba icayneeba. Meeshay u aragta maalin walba live ay iga soo furataa, way icaynee.
Laa ilaah, si xunaa u gashay, si xunaa u gashay, wallaahi bilaahi tala rashkan.
Habarta filim baa ku socota, filimbadii baa ta tala joojiyey.
Soomaaliya ma xasuustaa marmar oo waxaa jirta qorax kuleel oo shuban caruurta ku dhici jira, kalooriin cirbid la dhahaa lagu duri jira, mogta? Hadda cirbidii ku socotaa ka siibtamaya habarta.
Cirbadii oo ku socotaa habarta ka siiba, walaalow. Habarti aniga iyada saaxiiba ahayn, waa isoo qabsan jirtay, waa sheekaysan jirnay. Kadib nintii baa isku dhacnay, aan tala tagnay, ani waa is dagaalnay. Kadib habarti ani iyadoo xataa taligeen live isla saaran baa jirto oo la duuduubay inaa waa raadinaya. Hadda martaan ani huudiya iyada isla saarneen, walaalow, habartii waa daba dhigata. Habartii taalaba adi iyo reeb, taalay bay iga reebaa taagana.
Horta ani hadda istaahiley Ingiriiska waxaa jira tusaalo, isbuucaaniti adigaa saaxiibanahay, gaarigaaga igu soo qaaday, shiishadii, wixii balaayadii dhaadhici magaalada ya. Okay, maalintaa aniga isdhahdo isbuucaaniti busy a familiga ku tahay, de waxbaa kaaga bartay, mogtahay? Ha, naagtaaniti niyow, naagtaan naag fiican baa, saaxiibo baan iska ahaynay oo naagtaan anigaaba lacag kulaho hiidkaa igaarayo maadaama iska baxdayo. Marka habartan oo waxay tiri horta siilka muruxuu iga yahay, may tiri balaayiga kugu dhacday.
Haa, sunno fircooni baa hee hadda ka hor ee dhahda, ma fahamta?
Waa kaa.
Waa ku tusi lahay aniga iyadoo isla sheekaysanayno, ma fahamta? Habarta waxay samaysay, Yalaxow, waa ku tusay. Waxay samaysay habarta martaa rashta anay si isku dhacnay aragtay, anay saaxiib ila ahayd, marta anay asaga isku dhacnay, asagii bay aaday, live ay la tortay, way shutaansatay, laba habeen buu u suurooday, livetii ay isla sheekaysteen, waa ku jecelahay, baq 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 baq. Kadib waxay samaysay, maxaa la dhahay habartii, maxaa la dhahayay, anigii marta rashta anaa usoo noqday oo ta qaaday, maadaama iidii asaga sheekay wadahadal u socday, anaa soo noqday. Marka aniga soo qaaday oo soo noqday oo ninkii ku naqsaday oo soo ceshtay, habartii maalintaas kadib waabii cadowsataba, maalin walba way iga soo balaarinaya.
Islaan.
Hadda live ay ku jirtaa, waxay leedahay, mataqaanaa, hadda live ay ku jirtaa, waxay dhehaysaa, maaragtay, codadtii baa soo qarxinayaa. Ninta markuu ishutaansanayey baa, maaragtay, ani uu naagtan caayey, wuxuu yidhi waa madhasho, wuxuu yidhi waa habar, maaragtay, baastarada oo xaaraanta jecel, aniga danta malihi, marna waa buriyaa, marna codada hayaabay dhahday oo ninta markuu ishutaansanayay aan ta duubay oo ayada ku caynayo istaahil, ana ii jeedaa, codadtaasaa soo qarxinaya dhowsaaba.
Horta furintii horta waa ka saartay haddii ayba u soo laabatay inay rashka ku dhiiqaysato ya.
Waxay leedahay maya, rashta waxay ugu dhiiqaysay, waxay leedahay codadtii baa teenaya, codadtii soo qarxinaya.
May. Waa rufyaannimo, aa kuu sheego waa.
Idhegeyse, waxay rufyaanimo weeto, waa fahansano. Waxay rabtaa, mataqaanaa, maadaama aniga asaga ninkaan tala tagnay oo aan usoo ayada kadib ay baratay shutaansanaysay oo ayadii asaga xiriir u socdo, aniga aan soo dhex tala mar labaad oo usoo noqdo nintii oon kusoo laabtay oo ayatii iidii asagana xiriirkooda oo saas ku jarmay. Waxay rabtaa inay hadda buuq igu furto, ee dhahdo fiidiyoyaala tahaya, fiidiyoyaasha markay soo qarxiso asaga ee ka hayso, aniga igu caynayo, inaa asaga la dagaalo oo saas ku tala tagnay rabtaa ani asaga.
Waa xaqiiqo wallaahi, hadalka saa u dhigta waaye. Haddana waxay rabtaa, waxaa la dhahaa loyalty, moogta qofkan ee ku dhehayso hebelowaan ka haya, heblaayaan ka haya, waa been. Before ee cod ahayaa dhihine, waxay rabtaa adiga inaa waraysi bilowdo, waryaa maanaa iga hadlaysay.
Waryaa, maa codkaasaa jiro, ku dhaaro, been ha ii sheeg, buuq abuurashaa la dhahaa, soo ma ogti?
Haa, inaad tala tagnay rabtaa, waayo waxay isleedahay adigii waa weyse, ninkii ayadan ha weyso. Yacni naagtan madaxaa lagu dhuftay, way xanaaqday maadaama asaga usoo noqday.
Waa Wallahi billah, that's so true, wallahi oo billah.
Waa fahma aniga maarta ahay marta haddee lacalla xataa codta ay soo qarxiso, run noqda, xataa ani ninkaas kulama dagaali rabin, sidiisaanba ku haysan rabaa. xataa hadduu run noqdo.
Allah, qac ka weyn ma jirto, qac ka weyn ma jirto. Xataa codka hadduu run yahay, habartaaba soo dheer naagta.
Codta hadduu run yahay xataa rashta kulama dagaali rabi ani, macaanow aaba siilay aaba waa kula sii soconaa tashatee yalaxow.
Billahi si xunaa u gashay because waxay raadinaysay muxuu yahay mataqaanaa? Cadow xun ama ku ciiday wax la dhaho waa sheekadii.
Haa, maya, inaan isku tandirtay rabta adi fahanno, waayo ninta markaa isku dhacnay oon tala tagnay, anay saaxiib ila ahayd, leeftayga soo qabsan jirtay. Hadda waa ku tusay, ummadaan oo dhan waa u jeedaan. Soomaalida xataa way igu arkeen, dad badan oo leeftayga daawada inta badan way igu arkeen naagtan ayadoo dhowr mar iisoo qabsayso, caadi iila sheekaysanayso. Kadib ninta markaas rashta anay asaga waa isku fiicneen. Kadib rashta markaas dagaalnay ee aragtay ee rashta ee life maaragtay isla tureen, ee la sheekaysatay, xiriir ee la samaysay, iyagoo xiriirtoodii socdo baa marka aniga isaga rashta heshiinay aan usoo laabta. Aniga markaa usoo laabto heshiinay, xiriirtii labadooda ka dhexeeya wuu jarmay meeshaas.
Meeshii lagu kala haray.
Meeshii aa lagu kala haray. Kadib habartan waxay bilowday cadowtinimo inay u bilowdo, ay dhahdo ee anigii caysee dhulka iga taagto, rashtana ay ku dhahdo ninkan intuu ishutaasanayo ila hadlaay, fiidiyow baan ta duubay aan haayaa cod uu istaahil ku caynaayo. Mi fahamta daadi?
Horta waxaa la Misailey aabay, waxaa la dhahaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Ninkan rashka way isku dayday, she made a attempt wax la dhaho ya attempted murder ee dhahan Ingiriiska, qof isku day dil sameeye waay. Xariifadan markii ay ogaatay in Istaahil Qurux soo laabatay oo rashkana gurigiisii aaday, dhiqaysiya bilowda miya codaan hayaa.
Dhiiqaysiya bilowda, haa.
Laa ilaaha illa Allah. War waxa TikTok horta bella waay. TikTok ma arag afkii ku ammaanaya ku cayhaya istaahili. Ilaah baa ku dhaartay, hadda gabar waxaa jirto Misbel la dhaho, ma fahamtay?
Sax waa. Ay, sax.
Gabadhaas waxa waaye dadka dhan markay ay qoloqoloc u tuurto, ma aragtay, ay isbuuc mashquusho oo something, waa laga soo xirinayaa. No, ha hebelow saas waaye, intay ka dhacday aa waa beenaalayaal. Marka ama wax isii waaye ama waa ku cayha, ama dadka itus ya, ama waa ku cayha, waa intaas. Awood kale lama hayo.
Awood kale lama hayo.
Fiiri.
Ee maya, ada hadda maxaa ta fahanta? Nintay rabtaa dee ad wax fahanno, nintay rabtaa naagta maano saa nintay iga qaada waa hadda waxay igu daba socoto, wax fahan adi.
May so why very easy uu ugu laabanaya waaye ya barnaamijaa xirxiratay.
Waatana ila dhegeysiye lixow, anay saaxiib ila ahaan jirto. Waxay u cusub yihiin lamaana anaga naga darna miidiya ku jire. Ma arkin miyaa dadka isqaadqaada isbaara lamaana? Ma arkin xabiibti? Way buuxaan wallahi bila meeqa lamaana anay arko isbaaraya.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, and I'll see you later.
Care Bye.